Qaranku wuu tegay, calankii Awdal Statena waa laga taagay.
Liibaanow, inaad arina Geela miyuu hadlay? Taa nooga jawaab.
War ma ina Geelama dalku xukumaa? War ina Geelama dalkaa loo doortay? War ina Geela 500 ee Jibuutiyaankaabaa loo doortay. Mee taladeennii? War mee dowladnimadeenii? War mee tawxiidkeenni iyo calankeenni?
Liibaan Xuseen, inaabti waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay boqortooyo. Liibaan Xuseen waxa weeyaan adeerkii Xasan Tuule, waa raggii wadanka usoo halgamay. Liibaan waa dhal ciidan, Liibaan waa dhal jabhadeed, waa Liibaan waa dadkii wadanka usoo dagaalamay, awowgii iyo aabihii iyo adeeradiiba aqoon uma lihidin. Waa sandalad, waa dad sharaf badan oo cisi badan buu kasoo jeedaa. Awowgii adeerkii Xasan Tuule nin caan u ahaa, aadabihiina nin caan ahaa, waa la wada yaqaanay. Inaabti aad baan kuu salaamay, inaabtigay baa tahay, naag samaroonaan ahay, waan ku garanayaa, adoo yar baan ku garanayaa. Daarad baynu ka wada nimid, jameeco weyn baynu ka wada nimid. Inaabti warqadda Ingiriiskaanu sidana annagu ee Gadabuursi uu yidhi kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid, kumana mana joogi kartid. Inaabti taa markuu Ciise keensado baan annagu, inaabti waana xumayseen, gudubna waa naga gasheen tii Ingiriiska aan ku seexanay aan ku dhiman.
Alla inaadara idinmaanaan xumayna, disable iyo autism baan Alla idina waa dooratay.
Inaabti in yar isugu Liibaan Xuseenow, inaabti waan ku garanayaa, jameecadii baynu ka wada nimid. Inaabti Qarxajis annagu markaanu Ciro soo dhawow lahayn ismaanaan lahayn wuu idin xumaynaya, maanta dhashiinuu dilaya, isageena dilay. Inaabti Ciise nooma soo duulin, inaabti Ciise nama layna hubka hoos nooguma dhigin. Inaabti warqadda Ingiriiskan wataanu, warqadda Ingiriiskan kuma dhali kartid, kuma dhuuman kartid, mana ku dhali kartid, mana ku dhiman kartid, maydkaagaad qaadanaysaa baan sitaa. Ciise huuhaa iyo Itoobiya inaabti laga soo eriyey iyo Canfar soo eriday buu gobol u rabaa oo dhallinyaradaydu maanta ku dhimanaysaa oo magaaladayda iyo caasimadayda lagu burburinayaa. Shalay markuu Dhulbahanta ku dilaayay uu ku tooganayay laabtaan garaacayay, muxuu u Ciro u garaaci waayey? Tolaay Muusow baan leeyahay, tolaay Muusow waan ku barooranaya inaabtaanu maanta. Tolaay Muusow buu inamadaydii 20 jirka ahaa ku dhinteen. Ciro soo dhawo waan intaasoo cod buu iga helay. Abti soo dhawo waan lahaa, xafladii ugu weyneed baan Dubay ku qabtay. Inaabti bowdeedaydu iga toogtay, maantuu dhallinyaradayda xabadda hoos ugu dhigay. Cadowtinimada intaa leegnayd Qarxajisna umay dhexayn.
Soconno kulama soconno, waa ambad. Garxajisna nafuma haya, dhulkiina Daarood siiya buu yidhi. Wuu daalaa dhacaya inaadan cid kula socotaa ma jirto. Qarankina wuu ambaday, waa naga la toosiya, waaniga la soo toosiyo, Red Bull siiya, Somalilandta gubatay daawad siiya. Ma isagaa og inaadeer? Mayuu og yahay? Wuu hurdaaye, wuu hurdaa, waa reer aakhiraad. 200,000 oo cod ayay Gadabuursi habeen u xaadiriyeen. Uu yidhi dastuur baan idin furaya, 13-ka xildhibaanna waan idin kordhinaya. Reer aakhiraadkii aynu keensannay dadka aakhiruu geeyey. Ma isagaa adduunyadaba ka taliyo jooga? Na muxuu og yahay in adeer? Ma isagaa adduunyadaba ka taliya? Waa reer aakhiraad baynu dooranay, reer aakhiraad baynu dooranay.
Liibaan Xuseen, aan inaabti warqad baan sitaa Ingiriiskii aan ka sita oo wadankaygu gumaysanayay. Raggii Jabuuti ku dhintay wuxuu ahaa Xaaji Diin iyo Xaaji Kuul. Taariikhda waa la hayaa, ma fahantay? Taariikhda waa la hayaa, adduunka haya inaan Jabuuti u dhintay. Iska daa meel kaloo, Jabuuti baan xoreeyey. Markuu Ingiriiskii inaga tego, gobolada waqooyi ka tegay, raggii dagaalamayay ee Jabuuti xoreeyey, nimankii maxaad casuu hayay, nimankii Gadabursi. Ma maantuu Ciro haddaanu taariikhda garan warqadaha eego. Ingiriiskii baa warqadii la taagan inuu Gadabuursi habeen iyo maalin Ingiriisku wiilkaa ku hayuuna neceb yahay.
Nayaad la garnaqanaysaa? Naa wuu hurdaaba dee, maskaxda jeex baa hurdaa. Naa toosiyaan leeyahay, ciddaad la garnaqanaysa iyo ciddaad la hadlaysaan iyo cidday Somaliland saa kala hadlaysaa waayo xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka hor. Naa soo toosiyo, ribad ku muda. War ha la toosiyo, war xibdi hurdaayo ha la toosiyo, dalma noole. Idina waa garnaqanaysaan iyo warqad Ingiriis baa ka sheekaynaysaan, Ingiriiska Talyaanige. Ma isagaa ogba geeridii nebiga? Soo toosiyo Cabdi, Red Bull siiya Cabdi, daawad siiya, TV-yada qaranko live-ka u shida. Cabdi geeridii nebiga ma oga. Kolba qof baa dhegta inta wuxuu ku sheego busta dhakada ka saara. War Cabdi bustaha laga dulqaado. Tolnimooy meeday raggaagay? Mee tala xumooy raggaagi? Mee tala xumooy raggaagi? Mee ninka reeru gadhaanshe dhexda awrku kaga lumay? War sawtaanu ku dhibnay qaradsaanad iyo xoog leh. War sawtaanu Somaliland ku dhibnaynu wiiljeerka kugu kaxaynay, eenu garbihii digaagga ku qabannay, eenu bartaa ku fadhiisanay. Maseexaa taladaadu? Ma dalku ha gubataa taladaadu? Taladii Jaamac Gaabuush baa saaka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo noqnoonaysa. Xabadii baa shacbiga hoos loogu dhigay, qalbigaa ooyaya, quluubtuna way ooyeysa, calanka iyo tawxiidkuna wuu ooyaya.
Calankii Awdal Statena waa laga taagay. 145 baa dhakhaatiirta waran, dhimashaduna 16 bay maraysaa guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hanti qaran gubatay, hanti shacab gubatay, qarannima ma noola. Intuu golaha wasiirada isugu yeedho lasoo toosiyey buu yidhi, Ciise hubbay haystaanoo wadadii Jabuutaa godaye, 3 cisho berrina waa jimca, culimada u khudbadayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla waa wuxuu Isaaq lahaa nooga soo bedela. Tallaayoo tacabkaybe oo tallaayoo ceebina raacda oo tallaayoo tal weynay. War tala xumooy may raggaagii, tala xumooy meeye raggaagii. Saaka dhiidhi baynu faraha kula jirnaaye, inaga duwa oo inaga maydha War inaga maydha oo inaga duwa oo soo toosiya.
Liibaanow. War Liibaan.
War tifiyada daawasiiya.
Lay maqlaata.
War wuu hurdaayo Red Bull iyo kofaysiiya. War dhegtaa wax loogu sheego. Wataa taladii ciyaalkiiyo tii Jaamac Gaabuush. War wataa taladii ciyaalkiiyo tii Jaamac Gaabuush. War Sangeliya Muuse Ismaaciil baa qoryo isku hor fadhiya. War Jaamac Gaabuush meecaad baa warshadii macdanta isku haysta. War aaga bariya Sacad Muuse waynu arkaynaa. War Saylac jidkii waa xidhayo, jabhadaa galay. Booramana way gubato, calan baa laga taagay. Magaaladii Hargeysa duleedkeedana dembi buu keenay. War xaquu xukumaya? Wallaahi inaanad Hargeysa noo dhex fadhiyeyn hadday caawa gobolkaasi go'do, meydkaasina uu sii socdo. Wallaanad noo dhex fadhiyeyn oonad hurdaynin. Wallaahi inaanay madaxtooyadu ahayn guriga dadka waaweyn ee disableka lagu haya iyo care home iyo nursing. Wallaanad fadhiyeynin. 500 oo miisaaniyada 250 reerkii keenaya qarannimada lafdhabarta u ahaa haddaad caawa saaka tiri hala xasuuqo, rasaastana hoose loogu dhigo, tala Garxajis kugula socda maaha. Adiyo Garxajisna waa kala tagteen, aan badna waatee taariikh xumo iyo nabarna nagu dhejin maysid. Afarta saaka Habar Jecla kuma rabto oo Habarawal kuma rabto oo Gadabursi waaday xasuuqaya oo waxa weeye afarta koone ee Somaliland Daaroodna halkaas u qori noola fadhiya. War afarta koonaba ceeb baanu uga baxna, cidhiidhina waadna gelisay. War ninka reeru dhashay dhexda awrku kaga lumay. Tala xumooy, tala xumooy may raggaagay, tala xumooy, tala xumooy may raggaagay. Somaliland tacsi bilaa sharaaqa u taalla, hadalna inooma yaale. Wa innaa lilaahi.
Laakiin Liibaan, inaad sidee looga baxayaa jabkan iyo hoogan baa taale? Sidee looga baxayaa maanta marka?
Qaranku impeachment buu u baahan yahay. Golayaal baan jirin, dowlad baan jirin, Xaaji Cabdiwaraabaa dhintay, dowladnimadii baan jirin. Habeen laguma eegeen Cabdi Hurdaya ma la soo toosin lahaa, ma impeachment baa lagu qaadi lahaa. Innaa lilaahi dal baa inoo
Yani waa necbaya ii falogareeyey.
Ma dal baa inoo nool? Ma dal iyo dowlad baa inoo nool? Sawkane haya maya.
Iimaanow.
Cali Mahdi Garle dalku
Bal sugan la hadle Liibaano, may maqlaysaa inaad?
Inaadan waan ku salaamayaa. Isaw in laga noqdo waxaan soo maaha xeerkan la sheegaya habaarka qaba ee dadka
Waa naga la ka noqo.
Inaadan in laga noqdo muxuu
Afar dayuus iyo afar sakhraan baa dhex fadhiya, saddex ciyaal oo ka xaraabaysanaya. Sow nagan la kafaysiiyo soo toosiya. Sow nagan la ka noqo.
Liibaanow, shacabka ha kaca, shacabka Hargeysa ha kacaan inaadeer, ha kacaan shacabka.
Ka noqda, dadku waa inuu baxo banaanada.
Mudaharaadaan, dadku waa inay kacaan oo mudaharaadaan oo xeerka ku mudaharaadaan.
Wallaahi inaanu Hargeysa inoo fadhiyeynin hadday Boorama faraha ka baxdo. Naatoosiya oo dadku ha isu baxo oo dumarku maracad ha qaataan oo Burco ha laga soo baxo oo wixii Garxaji sheeganaya afartii ibna diindayuusa ina hor cararayay ha u tagaanoo hurdada ha ka soo toosiyaan. Ma dowlad baa nool? Tala xumoy may raggaagay. Hadduu isagu hurdo afar ciyaali ka xaraabaysanayaan, ma in la soo toosiye miyaanay waajib ku ahayn? In kafaylasiye miyaanay waajib ku ahayn? Lifeka dalka in la daawasiye miyaanay waajib ku ahayn? Dowladnima halkay ka dhacday miyaanay waajib ku ahayn? War miyaanu tal lahayn? War Cali Abakaro wax isqabta miyaydaan lahayn? War idin mee, idin mee, idin mee? War gudub iyo goda weyn dareerkiisi uga yeedha. Garxajisnimana ma ogole caqilka Cali Abakor. War hala toosisiiyo.
Liibaan Cadaala.
Tol baa haysa kan, tol la'aan baa haysa.
Liibaan Cadaala.
Taladaanu siinaynaana waxa weeye soo baxo, hadal, kofay cab, 30 minid noo soo jeed. War 20 minid u soo jeed qaranka miyaa lagaa waayey? War hadaloo dadka kala deji miyaa lagaa waayey? War Ciisiya Gadabursi gogol u dhig miyaa lagaa waayey? War dadka hag miyaa lagaa waayey? War Ciisena waa Somaliland, Gadabursina waa Somaliland. Hase ahaatee halbowlaha dhiigga qaadaa waa gobolka Boorama, sinjiga Samaroon Siciid, buurta Saw iyo Samow Boorama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa litalxumadaa ayuu kaga daray, talaxumada talxumaduu kaga daray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo talaxumada talxumaduu kaga daray. Waxay ciyaalku ka xaraabaysanayaan ee kolba nini dhegta ugu sheegayo ee kolla wasiir haa faraya, kolla wasiir maya faraya, talaxumada talxumaduu kaga daray.